Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa miskiintina Axmed ahayd oo marka lasoo laabatay saaka luuqa inta aan ku jiraa gurigaa la hurdaa, guriga la hurdo inaa inta idinku sheekeeyo ay noqotay. Waxaan arkay walaashii Faadma Buraanbur oo video raaligelina soo bixisay. Please channelkeeda ka cusubtay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ii samee. Hawl ahaaye aan kasoo baxay. Marka horta cid wax kasta wax waa laga sheegi karaa, qof waa la dhaliili karaa, cid wax waa laga sheegi karaa, wax weyn ma aha. Hadda waxaan arkaya gabar Kahadhiin iyo waxay ugu qorneed ma aqaan, wax badan beenay ka sheegtay, wax badan runay ka sheegtay. Waxyaalaha ay runta ka sheegtay, horta waxyaalaha ay runta ka sheegtay waxaa jiro ilmaha marka loo soo adeegayo bisha, ilmaha markay kaa maqan yihiin oo bisha loo soo adeegayo, horta kow marka ilmaha lagaa qaato adiga ayaa lagu weydiinaa diintaada, haddaad islaam tahay iyo haddaad kristaan tahay iyo haddaad buudista, diimuhu badan yihiin, laakiin adaa diintaada lagu weydiinaya. Adiga islaamaa tahay, waa lagu jeeda, adoo lagu jeeda diintaada lagu weydiinaya, islaamaa tahay, waxaad ku jawaabaysaa aniga islaam baan ahay. Waxaa lagu weydiinaya maxaad cuntaa iyo maxaadan cunin. Waxaad sheegaysaa wax walba oo xalaala inaa cuntid, doofaarka iyo qansiirka iyo waxaasna aysan adiga shaqadaada ahayn. Marka ilmahaaga maxaa lagu sameynaya? Ilmahaaga waxaa lagu sameynayaa doofaar iyo qaansiir iyo wax adiga aadan cunin ma lagaa siinayo. Taas horta waa sharci wadanka u yaalo. Hooyo kasta ilma laga qaatay fahan, aniga ha ku ahaato xataa, laakiin aniga waa fahmay, ani sharciga wadanka dhan waa fahmay. Aniga markii ilmaha laga qaatay, sababta la iga qaatay waxay ahayd gurigan ku xiray, dukaan baan tegey, dukaanka anuu taagan oo markaas saa u istaaga la isoo wacay, albaabka furaa lagu yiri. Albaabkan fura, waxaa la arkay labadeyda cunug oo keligooda oo hurdo. Waa la igu qayliyey. Laba naagood bay ahaayeen, naag weyn iyo naag yar oo markaas da-da dar anugu aan ku jiro kale, laakiin markaas aniga aan waan ka yaraa waxaas oo dhan, sababtoo ah 5 sano ka hor already, bisha toddobaad hadii la gaaro 5 sano ay noqonaysaa, 5 sano ka hor 33 sano jire. Okay, waxaa dhacday marka inaan raaligelin bixiyo, aan isku dayna iyaga qaboojiyo, aan dhaho iga raali ahaada, ma aqoonin, waxaa isiisaan jaanis isiiya, raalli ahaada, iga raali ahaada. Dhibaatada iigu weyn igu dhacday waxay ahayd haddii markaas qof kale oo Soomaali garabkayga taagnaan lahaa, ama deriskayga Soomaali ahaan lahaa, ama deris badan oo muslimiin ama carab aan ahaan lahaa, wax badan caawimaadan heli lahaa. Sababta caawimaad ku heli lahaa waxay tahay markii adig keliga intay ku yimaadaan ay meel keliga ay kugu qabsadaan, iyo marka gurigii soo dhowr qof joogto ama deriskii kuu soo baxaan ku dhahaan kugu maqlaad furaan dhaho hooyo fiican waaye maantay ka dhacday, ama anaa sii ilaalinayay oo sii fiirinaya in yaraan gurigeyga hata usoo laabto kale ay dhahaan jaanis ay noqoneyd. Laakiin keligaa meesha deganaa, wax Afrikaan madow horta keligaa deganaa, wax muslim sheegteen keligaa deganaa guriga dhan. Dhibaatada igu dhacday taasaa ugu weyneyd sababta u noqotay. Kabacdi wada hadalaa noo dhacay, cidda ilmahayga loo geynaa waa liskaayo baray intaan ilmahayga lagu wareejinin. Maalinka hore xoogaa la iga qaaday, si ku meel gaara reerayaal loogu geeyay inta maxkamadda 14-ka beri ay soo jawaabaysay. Waxaasoo dhan waa idinka jaahil bixiyey. Okay, kabacdi waxaa la ii keenay reer, waxaa laigu yiri reerkan ilmahaaga loo dhibay ina baratid waaye, halkaas degan yihiin, shaqadooda noocaas noocaas waaye, adigana isbartid waaye. Adi marka waa inaad nafsadaada ka hadasha, aniga wadankaasaan ka imaaday, aniga hooyo noocaasaan ahay, magacayga sani sani saanaa la dhahaa, ilmahayga la iga qaaday, sabab heblaaya la iga qaaday. Way ogyihiin sababta ilmahayga laga qaaday, waa loo sheegay sababtaas ilmahayga looga qaaday. Aniga ilmahayga saas uma rabin, saas uma rabin, saas uma rabin, saas uma rabin. Waa ka hadli kartaa, xaqa u leedahay. Dan waxaa xaq u leedahay diintaada lagu weydiinayaa, waxaa cuntid, waxaadan cunin, waxaa cabtid, waxaadan cabin, sababtoo khamri ma cabo, doofaar ma cuno, qansiir ma cuno, waxaasoo dhan waa wax la ogyahay. Okay, gabadha marka kaha wadatay wax badan oo runa way sheegtay oo westernka ay ka fahansantahay iyada. Qof kasta oo westernka dhex galo, aniga kula hadlayo, shalay markii ilmaha la iga qaadanay sida ahaa maanta ma yihi. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan integrationo badan sameeyey, inaan cadaanka dhex galay, inaan waxa saxda ah, right-ka eh iyo waxa qaladka aan garanayo.
Inkastoo aan canaado oon ogahay inaan canaado oo ku adkeeyo, haddana sax iyo khalad waan garanayaa, oo shalay wadadii aan maray oo qodxaha badnayd maanta ma maraayay. Marka Faadiman raaligelinay bixisa, waatana raaligelinteeda intay ku jirtaa. Please and please, qofka ilmaha laga qaado, marka qofka bini-aadanka ilma laga qaado oy hooyo tahay, gabadhaasi aada bay ugu digatay. Waadna soo daawan kartaan fiidiyoyadeeda. Faadima saan been baa ka sheegaysaa. Faadima, cunugaaga meelaa ku ogtay. Xataa haddaan cunugayga meel ku ogahay, inaa adiga idhahda meelaa ku ogtay maa sababta adiga marka idhahda meelaa ku ogtay, dadka igu soo jeedinaya, gaalada igu soo jeedinaya, waa loo turjumooyaa. Wadamadan waxaa jooga dadka ruufyaama waa Soomaalida. Aniga waxay ruufyaama waa Soomaalida. Faadimo fiidiyoyadeeda waxaa turjumaa waa Soomaalida. Maxaa moodan YouTube-kan aan ku jiro inaan fiidiyoga la turjumayna? Wallaahi waa la turjumaa. I know, waa ogahay turjunta qaata. Sidaasoo kale Faadimona waa la turjumaa. Faadimo waxay leedahay dad faamilkeeda ka mid a waa faamilkayga soo wicinina baq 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 baq. Haa, telefoonkan waa la dhegeystaa, 6dii biloodba mar baa la dhegeystaa. Markii kiisku soo galana maalin kastaa lagu dhegeystaa. Iyo dantaag waa lagu dhegeystaa walaal, anaa lay dhegeystaa. Anaa telefoonka baaga marka la dhegeysanayo wax aad dareemi kartid oo ku jira jiro. Waxaa jira lambar xidigo iyo adduunyo ah. Anaa aqaano qofka waddanka joogo aan aqoonin igala soo xiriir, anaa ku baraayo in telefoonkaaga la dhegeystay in kale. Lambar lagu eegaa jiro, waa la dhegeystaa telefoonkayga. Laba telefoon wataa, mid waa la dhegeystaa, midkan magac qof kale igu qoray badana la dhegeysta. Marka walaashay Faadan Buraamur oo raaligelin bixinayso, please and please, qabiilku muhiim maaha yeekhay. Hadday dir tahay iyo hadday dameer tahay iyo hadday cid kale tahay iyo hadday doofaar yahay qofku iyo hadduuba, qabiilku wax ma soo kordhiyo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibaataysan, ilmaheediyaa ka maqan. Hooyada markay dhibaataysantahay laguma digto, ama Soomaali ahow ama maxay ahayto shacab ahow ama dool mijar xumo dowladda u shaqeeyo oo sanaati qaata ahow ama waxaad ahaataa bahalkii, laakiin laguma digto qofka marka ilmo ka maqan. Faadimo si wanaagsan bay u hadashay, si qurux badan bay u hadashay, Daaroodna way raaligelisay. Daaroodow, aynu qaadana raaligelinta. Qof biniaadanka wuu khaldami karaa, waxay ku khaldanto hadda weyn jirana ma lahan. Qofay ka hadashay videogiina private ka dhigtay, way xirtay. Anigu waan daawaday videoga markay hadlaysay. Raaligelinta aynu qaadano, gabadhiina waa tan, ila dhegeysto.
U fahanteen arrintii xalay, iga raalli ahaada. Sida aniga aan wax u waday sidaa ma ahayn, sidaad wax u malayseenna sidaa ma ahan. Dadkii qaar aniga waxay noqdeen iga soo horjeedo iyo qaar aniga ii hiliyo. Intiinaba dembi inuu insoo gaaro ma rabo, dembigaasna aakharo aniga liijaan la iiga dhiga ma rabo. Walaalayaal, aniga gabdhaha xatii qaar qabiilkayga soo qaata waa arkay, qaar yiraahdeen adigoo oo naag sura ah ama adigoo gabar dira sideebaa Daarood ugu gaftay? Aniga Daarood afaan ugu gafay iguma yaalo, ummad Soomaaliyeedna afaan ugu gafay iguma yaalo. Alxamdulilaah, dad Ilaahay iga beeray oo Rabbiga Raxmaanka ah, yacni aan maasha Allah aad u jecelahay waye. Ha ahaato duriyadan dhalay waaye Daarood. Markay dhiig gaartona anigu waa hadlaa, dhiig markay gaartona waa hadlaa. Hadalka aan ku hadlana waxaa weeye hadal saxa, dhiidayna iga taagan tahay. Suuqaan u socday waa sabdi, waa ogtiin, waa iska waa naxay, waa arkay waxyaalaha qaar oo laydhahayo waa arkay. Soo marka waa isdejiyey, waa sii baaray.
Horta ka raali aho walaashay, wax walba oo lagu dhaho cidna gobay liic oo hajabina liir, cidna ha u jabin. Ilmahan maqan maalin bay imaanayaan, one day imaanayaan, one day guryuhu nuur ka bixi doonaa, one day la farxi doonaa, one day cadowgaaga aad ka sareyn doontaa. Wax weyn ma ahan, raallina waan kaa nahay. Inta wanaagsan ee ku dareemi karta ee hooyooyinka ah ku soco.
Dadkii arkay kommentiyadayda, arkay kommentiyada kale, arkay dadka waxay isdhex marsanayaan arkay. Ma raba in oo la ii arko qof bini aadana oo gaftay. Haddana Isla xalay 4 saac markuu ku jiraba, haddii qabiil la ila aado waaba iska xiraba, dhib dhanba ma jeclayn. Haddana waxaan taaganahay Daarood Ilaahay baa qofkuu ka beeray baan ahay. Daarood Rabbi Raxmaanka baa isiiyey af cadaana kule oon qaris ahayn. Haddaaba qabiil layla aaday, Daarood hooyadii dhashoo duriyadaan ah. Aniga naag diraan ahay. Daarood afkaygu ma karo inuu caayo, afkaygu waa amaanaa. Hawiye iyo Dir waa isla dhashteen, waa Iri Samaale. Afkaygu ma karo qof Soomaaliya, afkaygu ma karo inuu caayo, afkaygu ammaan buu karaa. Ha ahaatee, maadaama ayba sheekadu Daarood ay caysay, ma arkin meelay ku caynays lees dhex yacni dadkii bulshadii aan sharafta iyo sumcadda ku lahaa ay dembi dadka dhexdooda laga caloosahay. Waxaan jeclaystay inaan hadlo. War doombiraan ahay, dadkii Daarood dhalay baan ahay. Xishooda marka. Daaroodow, haddii qalad laii kiinfahansiiyo, sorry, raalli ahaada. Nafta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baana iga saaraya. Ilaahayna markhaati ayuu ii ahaa in aynan qabiil iga ahayn, aanan kala xigsanaynin. Laakiinse sida loo moodo iyo siduu hadda adduunka wuu gadoomay, shaydaana afkii falginayo. Qof haddana hadasho ahaanin, qof iscaabin karta ah, qof hadli karta ah, awood u leh. Alxamdulilah, bulshada shalay sidaa ula soo dhex fariistay inaan maanta u dhigi karo waxaas hadday qalad aad u aragteen ma ahan saas. Aniga gabar duriyadaan ahay, haddaa inii sheegayaaba gabar Daarood cayse maahi. Daaroodna hooyaday macaanay dhaleen, aabbe ay Hawiyena dhaleen. Walaalayaalow, aniga Hawiye Daarood inaan kala xigsaday leeguma baran, labada meeloodna waa nahay. Hooyadaya xatiisas la geliyey oo tiri ma ciddii i dhashaad caysay, gabadhaadiyaa ciddii caysaa laleeyahay. War see wax u wadiin? War sideebaa Ilaahay inii xaalay?
Waa xanuun xagga waalidka marka lagaa maro. Hadda ka hor baa hooyaday, maadaama hooyaday anay laba reer kala nahay, hooyaday waxaa la dhihi jiray Xafso yaa reebtigeeda caysay, reerkeena ceeb tahay, hiblaayo hiblaayo maanta isiisteen. Hooyo horta haddii lagaa maro xanuun waayo. Markastana waxaana dadka ugu jawaabin oo badanaa ree abtigii un u dhaho oo kor uga baxo, waxa waaye waxaan ogahay in hooyaday loo geenaayo, hooyadeyna ay soo wici doonto. In marka hooyada iga xumaato tiraahdo ree abtiga masaan tiri, ree abtiga masaan tiri, aan diidaa oo nabcahay. Marka taas waan kula dareemi karaa, xabiibti. Kan raalli ahow, wixii kuu geystayna waa dad aan caafimaadka ay ka fikereynin, dadnimadaada ka fikereynin. Raalli ahow, yaan ku soco.
Waxyaalaha kaloo kuturdheenka ma ka jawaabayo, laakiinse Daarood afcaaya anigu ma karo. Anigu doombiraan ahoo dulkii Daarood dhashaan ahaye, dood uma qaba inaan caayo. Xatii qof hadli kartaan ah, qof aamusi karta miihi, qof qoraxda aysan qari sida qoraxda u muuqato u muuqdaan oon qarsoomayn. Daarood inaan caayo afkaygu ma karo. Xishooda, Daarood caayo igama mudno, ceeb weeye waxa beelaha laysla dhex marayo. Saasna warka ma ahayn.
Hey mein Schatz, was wir heute nähren, steht morgen fest im Leben. Neu, Aptamil Organic.
Ilaahay ka cabsada, dejiya hubka, hubka dejiya. Hadda anaa hadle, marka maxaa la sheegaa? Marka anaa hadle, anaa hadle, ilaa anaaba la taagane, maxaa hadda la sheegaa? Marka waxaas ma jiro. Daaroodna caay igama mudno. Mana kala xigsan ani wiilashaas. Waxaa kuu soo hartay su'aalaha kaloo aniga laygu ateegayo ma ka jawaabayo, laakiinse duriyad Ilaahay aniga uu iga beeray inaan caayo afkaygu ma karo, afkaygu ma karo, layguma baran, dhaqdhaqaaqa laygu barto maaha. Wallahi heer waxaa la gaaray guruuba laysku soo xiray. Faadumo, waxaad ahaynaa lagaa sheegay. May, ma karo inaan Daarood caayo, af caaytamaa iguma yaalo. Hooyada ayaa maanta Soomaali waa intusayaa Soomaaliya habeen ay u tahay. Waa yaaba, war hooyoy, waxaa ma haddaan arkaba adduunka. Mideeda kale, aniga intii Snapka ila socotay, hadda Snapkaygaan ka hadla, xatii intii ila socotaa ka markhaatiya, waa iska soo kacay, howlo iyo boostooyin kala diyaaris iyo kareemaad marsigayga iyo hawsha aa maalinlaho layga bartaan kusii dhex jira, qadakarina iskaga dhex jira. Wallaahi adduunyo anigu unbaa isku mashquulsan inaana cidna aanan caayin, cidna aanan ogeyn. Intaas hadda dal iyo dibad isla gaaray oo gartu ay gaarto meelo kala sasarey, ani ma ogi. Allahayaa ka Allah, nabigeyaa ka Maxamed.
Waa yaabay, maxaa qaldanaa dhah suuqan bal u kaadi ay siri fiike iyo maxaaba dad casuun, maxaaba dad aad la fiikeysataayood la koobcabtaa, xaaladu qabiil bayba waa aloosamaysaa. Haddana aniga hal midaa jirto, waa inaga qabaa idinkana, I love you too, waa in wada jeclaa. Hal midaa jirto, ani la iguma baran shaksi qabiil intuu caayo oo xoog u hela xatii markaygii hore. Hadda arrintan oo ilmahayga lagu soo lifaaqanay, taas ma ka hadlaayo, maalintan ka hadlaayo maanta maaha, maalintaa helaa ka hadlaa, haddaan saxana iyo haddaan qaldana aniga garaadkayga. Laakiinse hadda anigu Daarood afcaaya iguma yaalo, anigu sahal maahi Daaroodna.
Wenn du weißt, dass sie immer da ist. Wenn du die
Afcaaya la igama baran, Ilaahayna iguma ogo. War Daarood anaa dhalay oo duriyadoodii Ilaahay iga beeray baan ah. Hawiyana waa ila dhasheenoo naag waxaanaa curad direedo coosla filaho il samaalaana. Soomaaliyay waxaa maanta kala qaadeen Faadumo maaha. Haddii dad qaara ku dhahay afka qabiil maxaa soo marisa, waa marinayaa, because hooyaday macaan dadkii naaska u dhigay oo awowahay uu ka farcamay oo aniguna aan farcankoodii, yacni farcankayga ay yihiin baad leedihin. Waa lacaa meel walbo, commenti walbo waa naxayba. Ragaa xatii sheekada soo galay, dumar way ka tagtay. Ani horaa iniigu sheegay, Soomaali aqligan ku hantaan qabaa, alxamdulilah. Maantana lagama yaabo jawaabta aa ka bixinayan waxay tahay haddaa qalad u fahanteen raalli ahaada. Ma kala xigsan, qabiil kuma kala taageersani, iska raalli ahaada 100 100 1001 jeer. Waa yaabay, iga raalli ahaada 100 jeer. Walaalayaalow, isdejiya, sheekadan sheedaanka hala dejiyo. Tasiilaadka kaloo cayda iyo wax walbana aniga waa lay dhihi karaa, horeyaa taas u sheegay. Ani qof inaa qanciyo oo ani markii la caysaa miihi maya, isdifaac ani layguma baran, ma kala jecli asaga iyo dembigiisa qof walba. Laakiinse duriyad dhan oo Ilaahay iga beeray, Faadumaa meel usoo fariisatay, gabdhahayga Allahu yaclam inay guursanayaan. Ma laga yaabo in afaarahaas aan galo. Hooyaday macaan ee aa ka farcantay Daarood, maxaa qaldanay? See wax u jiraay? Waxaas ceeb waaye, ala kala xishoodo. Duriyad Rabbiga eyga beeroon dalaalaasimeen, duriyad Rabbiga eyga beeroon dalaalaasimeen, waduulkii doombira direed bay duxdeeydu tahay. Warduulkii doombira direed bay duxdeeydu tahay. Daaroodow gaarabahaatihiin guulaygu abeeray, waxaanu beel weynaaday waaha beesha Daarood. Allah iga beeray waaha dulkii doombiro, dadna siisan mahayo dubkehayga dhex walba ku yaa. Halow, aroosyadooda markaan tago anuun dhihin duulkii doombire ka beermato maba jo sibaa xatii ugu dee dhiigga waa cajaa'ib. Mideeda kale ayn la kaftamay, waxaa maqla commenti waxaa arkay hadday Puntland u socdaa bay tiri. Puntland intaan u socdo waa boqoraana aniga dhalina maba boqora ka warama. Boqorada Puntland oo dhan waxaa xatii ku jira Cabdullaahi Yusuf, Allah u naxariistee. Boqorada Puntland naagta dhashaana. Halow, tartiibtiin marka intaan tagaan ku diglaynaa, weliba ani dhinacyadan saas ugu diglaynaa. Yaa waa adduunka waa waashte hee, adduunka waa aniga xataa haddii maanta qabiil aad igu cayseen.
Horta waxaan ku qoslay boqorada Puntland Cabdullaahi Yuusuf aa ku jiro, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah naxariis, naxariis waarta Allah siiyo. Marka Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Cumar Maxamuud baa boqoradu waa Cismaan Maxamuud. Iyo wad sheekada Cadde Muuse hadda dhihi dadka akhrisanaya.
Qabiil igu salayseen, berrina maxaa soo wadiin marka? Ya waxaa la rabo waa la sheegi karaa, ani waa la ceyn karaa.
Ilmahayga, gurigayga, wax kasta waa lay dhihi karaa. Meeshaan ka jabanahay in layga ateego way dhici kartaa, laakiinse waxaa 100%, 100%, 100% aana yeelaynin duulkii Doombire ay dhashay oo duriyada ee aniga dhalay ee aan Ilaahay iga beeray ee boqoraha inaad afka ii gelisaa ee la yidhaha Faadmaa caynaysa boqoradii Daarood. War xishooda, subxaan Allah. Walaalahay waaye, eedooyinkay wada qabaan, horey baa ka farcan ka farcan uga beermaanay. Duul aan Ilaahay iga beero oo Doombiro Direed ay dhasho waaye. Maanta waa xishoon weyseen, anigii baa igu tarteen. Mideeda kale, Sharma Boy waa cunug yar, cidina anigu uma caayin, cidna uma bahdilin. Waa ceeb in lay ii saariyo howlahaas. Sidoo kale Daahir Calasow ma caayin, cidna uma kala ateegayn, Daahirna ima soo dirsan. Walaal macaan, waxaan ka xanuunsaday hooyaday macaan ereyga ay tiri bas, cid kale kama xanuunsan. Hooyo gabadhaadii baa layleeyahay Daaroodka Daarood bay caysa. Laa ilaaha ila Allahu, subxaan Allah. War xishooda bal, war wax yar ii kala reeba bal. War duulka Doombiro Direed anigu ma boqoradoodaan dhalaaye, Ilaahay baana duulkaas iga beeray. Naagtii la yiri baan ahay, haddaynan Daarood Dir noo dhasheen dhib nooma imaadeene. Xishooda, anigu sal weynaan ku salaysana, af cadaan inigu sheegaa, naag diraan ahay. Gabadha gabdhaha dheheen gabar suraay ma cayn karto Daarood, beemaada ku sheegin.
High Protein. High Power, High Genuss.
Istajiya, taleefonkana selant saara. Wallaahi yaabaa jiro. Waxaa inii soo haray, biliis an biliis, Sharmo waa cunug yar, waa wiil dhalinyaro xaafadeed. Anuu ma caayin, mana u gafaayo, mana caynaayo. Hatii waxaa maqlay in oo ay shil galeen, hatar dhawaa la ii sheegay. Haddii warkaas uu run yahay, Allah ka soo bixiyo. Ilaahay cadowgiisa uma jabiyo, gaal iyo muslimba waan uga ducaynayaa.
Please channelkayga dadka cusubtahay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Inta kale waa iska dhaafeena, videoga sii dheeraanayo maadaama 22 daqiiqo qaata sii marooyo iyo ka badan. Raaligelinta la qaato.